Iyadoo ay jireen gabay iyo geeraar labadaba uu ku kala celinayey bulshada qaybo ka mid ah oo lahaa warisdaaya, bal hadda geeraar uu tiriyey oo ay ku jireen halkudhigyada ah "Wartolow colka jooja" ama gundhigiisu ahaa ama dhexyaalkiisu, bal hadda geeraarkaa iyo siduu ku yimi iyo isagiiba ku soo dhawow.
Cali, mar kale waad mahadsan tahay. Geeraarkaas oo magacana buuggaba aanu uga qaadanay Tolow Colka Jooja, war Tolow Colka Jooja aanu buugga ugu magac darayba, waa sugaantiisa ama maansooyinkiisa caanbaxay. Waxaanu ku kala celinayay laba reer oo colaadi dhex martay, Daahir Faarax iyo Axmed Faarax, laba reer oo la yidhaahdo oo walaala ah ayaa colaadi dhex martay. Marka dhowr gooboodoo hore yaa dhacay, sida Beeyo, Golamidig, Galoolmadoobe, goobo saasabaa dhacay. Dabeetna maalintii dambaa labadii qolo ballameeno, waxay yidhaahdeen: "War dhowr gooboodoo horeynu isfara saaree oo marba qola bursataye, maanta goobaynu ku kala sad qaadayno oo qolo un la muquuniyo aanu ballanno."
Halkaasaa shaydaan ku abaabulay.
Haa. Dabeetna way ballameenoo mudday qabsadeen. Labadii qoloba waa hub urursadeen. Dadkii kale dee deegaanka ee ka ag dhawaaba arrintii ogaaday oo yidhi: "War dee labada reer aan dhex gallo." Dabeedna rag guddiya yaa is abaabulay. Ninkii Xaaji Xasan Fiqi ayaa ka ahaa hormuud guddidaa. Xaaji Xasan Fiqi waa Sheekh Bashiir awowgii. Baasho Shabeelaa ka mid ahaayo, rag badan baa ka mid ahaa guddida. Ragga qaar waxay idhahaan Salaan guddida marka hore kuma jirine, markii guddidii soo dareertay buu warka maqlay oo u yimi. Ragna waxay yidhahdaan marka horeba mee guddidu ka mid ahaa. Si kastaba ha ahaatee, Salaan markii guddidii ka caal weyday arrintii, oo sidaan maqlay Xaaji Xasan Fiqina yidhi: "War malaa dad meesha ku dhimanaya baynu isleenahay, badbaadiya, Ilaahay aanu toobad keenno." Markuu labadii qoloba ka caal waayey ayaa Salaan yidhi: "Shiikh afa yaqaaniin ma kula hadlaa?" "Haa," buu yidhi, "oo haddaad maanta labadaa qole ku kala dareeriso,
Community language baa la yihahdaa.
Haa, xasanaad iyo ajar badan yaad helaysaa."
baad ka helay
Markaa faras cad buu fuulay oo marba qolo Iyuu u tegey.
buu u tegey.
Geeraarka wuxuu adeegsanayaa colaadda iyo cirib xumadeeda, dadkii ay soo martay iyo goobihii hore ay dhacay wixii laga dhaxlay.
Waa sida. Qoomamadii dambe.
Haa, rag badan oo Salaan reerkiisa ka maqan oo labada dhinacba ku maqan, godobtoodii uu leeyahay: "Haddaa maanta idinku isfara saartaan, Anna dhinacoon baan ka soo safanaya."
Qolun baa dee raaci.
Dhinacyo sidaasa Ayuu taataabanaya.
ayuu taataabanaya. Ku dhaqaaji.
Wuxuu yidhi sidii awr calasoobay oo caawin dayrta ku qooqay oo dhibidii ku cilaantay oo mid kale u caranaya.
Nin yaqaan baa yaqaanay.
Ha, labadiina tan cuure isu cooba ridaya, cod yar baanu lahaa.
Maxaa
Maalintii Cumar Daahir isu laayay cayaartiyo, nin caloolo cad joogo maygaag ciidan war qaatoo colkii Beeye oga. Waa cibaaro qabaayo balaayuu curufkeeda iyo cidhibteeda dambeetiyo cunsurteeda yaqaano caqiibuu taliyaaye. Kala cawdi bilaystoo waartolow colka jooja.
Waartolow colka jooja.
Nin habeena casheeye inuu caafiyadiisa cabbaar meel la fadhiisto, cindigaanay gelayno cimrigeedba la waah.
Wala waa wax soo jiray waxaan.
Ceeryaanaan hadh lahayn iyo ciirunba isugu toosto, waa calaamad ibleysi.
Waa calaamad ibliis.
Kala cawdi bilaysto wartalow colka jooja.
Waa tahay.
Carabkaan ku hadlaayo nin caleentii caddaatiyo calli reera la yaallo, iscufaayo golaayo, Cararaayo hadhow iyo Caamadaan garanayn.
Allah. Waa badan yihiin. Caamada gar meel walba waa joogaa.
Kala cawdi bilaysto wartalow colka jooja.
Waayo, waa kuwa nabadda laga qaban layahay.
Ha, nin kaleeta carrow cuudkiisii iska doonay, cad baan kuu damqanayn. Anse cashiiro sokeeyiyo cid baan kuugu xigaa, inaan caawa ku dayshana calooshaan qabanayn. Haddii Faarax colloobo, anna cuud dhaqan maayo, cidluunba iga dambaysa.
Waa sidaa weeye, waa sidaa waay.
Kala cawdi bilaysto wartalow colka jooja. Haddii aa iscuntaanna idin caabudan mayno. Cidna waysu xigtaan, ciilla waysu qabtaan. Haddii aa iscuntaanna idin caabudan mayno. Shantii ceeriga tiiliyo curadkii habartay iyo califiin ma ilaawin.
Meelihii hor u dhaqdhaqaajee.
Callana waa is ogeyn.
Canlana waa is ogeen.
Jaamicii calmanaaye curuf xaajo nin qaadiyo codkar noogu dambeeyiyo rabjaan baaba cayaariyo caada dhaaf iyo been iyo caynkii aa ku disheenoo caday loo jabinin.
Isagaaba yar ciil qaba.
Haa, waa intaan mid ku ciiriyo ka kaleeta u ciidmi.
Dabadeed ciddidaydu calooshay ku jabtaa. Anna waxba maan kordhin, dee khasaarun baan sii kordhiyey. Kala cawdi bilaysto wartalow colka jooja.
Waa tahay.
Intiibaa cantarteenoo cuukada aydun marteenoo maydkiinii camiraaye. Intiibaa cantarteenoo cuukada aydun marteenoo cash ciriiddii gubankiiye cashigu reerka ku laayiyo maydkiinii camiraaye candhadheerta dhurwaa'iyo ciidda haadu ku jiidiyo cuqdadkii ka baxdeenoo cosabkii balambaaliyo caleentii karamaan iyo dhulka meesha curboon iyo cayn baa soo gursateenoo cambartii geela dhalaysiyo adhaa ceegan guryaayo caddiintaa wadataan iyo codcodkaa sidataan iyo caanihiiba idin cudhaayo oo carfigaa nabaddaa leh.
Allah.
Kala cawdibilaysta oo wartalo colka jooja.
Waay.
Ma jeerteen cambarkii narsaduu camiraayey cashuurtii hawiyaa calankii laga qaad.
Ko.
Reer Cismaan Maxamuud iyo Ciise Riyoole Cabdallii yaryaraa Cigallii ka dhignaa Cumar way isku itaal.
War muxuu dad bartay ii wad.
Kala cawdibilaysto colaad baa amarkaa leh. Kala cawdibilaysto wartalo colka jooja.
War maxaa?
Garaad Faarax Culquul iyo carab aadmi habaariyo cuqubooyin ku biiriyo cawri bay la heleenoo cidlo weeye nugaaliyo cawskeedii lama daaqo.
Haye.
Carradaynu degaynayna inuu cawlku miroodiyo caynkaasaa ku wadaane. Kala cawdibilaysto oo wartalo colka jooja.
Waa nomanisland baa la yidhahdaa.
Marka ciisku rumoobe curar weyne dhintaane cirshigaa tala gaadhe aan la iscanaanan karayniyo caqdad baa ku wadaane casho dhow waxa joogiyo aan cawaaqibka eegna bu.
Aan cawaaqibka eegno. Ha, waa yahay, waa yahay. Waxaan filayaa dee kaasi waa inagaga filan yahay hal inta aynu nabadda ka xusayno. Gabay kalaa jiro oo ahaa duugeeda belo waa helaa ninu dadaalaaye niman yahow tolnima waa.